أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 38 ee suurat lbaqara. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: qulnaa waxaanu nidhi, ihbituu hoobta, minhaa jannada ka hoobta, jamiican dhammaan xaal aad tihiin. Fa imaa ya'tiyannakum hadduu idiin yimaado adduunyadii markii aad tagtaan oo aad ku tarantaan, minii aniga xaggayga hudan hanuun hadduu xaggayga idinka yimaado, faman tabica qofkii raaca hudaaya hanuunkaygaas qofkii raaca, falaa khawfun wax cabsi ahi calayhim korkooda ma ah, walaa hum mana aha yaxzanuun kuwa murugoonayana dadkaas Ilaahay hanuunkiisa raacay ma ah. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay iyagu oo wakadabuu beeniyey biaayaatinaa aayaadkayagii beeniyey, hanuunkii Ilaahay xaggiisa looga soo diray beeniyey, ulaa'ika kuwaas asxaabu nnaari naartii asxaabteedii weeye, hum iyaguna fiihaa naarta dhexdeeda khaaliduun kuwii ku waari weeye. Labadan aayadood waxay la socdaan darsigeennii hore ayaa lagu khatimay oo Nebiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam iyo abuuritaankii laga warramay, iyo jannada markii la geliyey, iyo Ibliis markii jannadii uu ku waswaasiyey oo geedkii laga xarimay inuu cuno isaga iyo Xawaa geedkii ay cuneen, markaas kadibna amar lagu siiyey inay jannada ka baxaan oo dhulka ay usoo degtaan. Mar kale ayaan soo marnay iyadoo aayaddii hore Ilaahay uu ku leeyahay waqulna hbituu bacdukum libacdin caduw. Waxaa mar labaad loo soo celiyey waa hadalka ee gadaal kala xiriira. Allah wuxuu yidhi waxaanu ku nidhi hoobta Nebiyullaahi Aadam iyo Xawaa. Jamaca culimada ee dad kale waxay culimada qeyb ka mida waxay ku daraan Ibliis ayaa xataa ku jira oo laleeyahay arlada u dega. Culimada qaarkoodna waxay yidhahdeen jamaca waxaa loola jeedaa duriyadooda, maadaama ay farcamayaan oo dad badan ay ka farcami doonaan oo bini aadam dhanba ay ka farcami doonaan, duriyadoodii ayaa loo jeedaa, macnaha iyaga duriyadoodaba waa lala hadlay. Allah wuxuu yidhi dhulkii u hoobta hadduu hanuun idinku yimaado dhulkii. Hanuunkaasi waxa weeye waa rusushii Ilaahay uu soo dirayo iyo kutubaha Ilaahay uu soo dejinayo, waa hanuunka dadka lagu barayo Ilaahay keliya inay caabudaan subxaanahu wa tacaala oo cibaadada Allah ay u barax tiraan, wixii Ilaahay uu faray dadku inay la yimaadaan, wixii Allah uu reebeen dadku inay ka haraan. Hanuunkaasi hadduu xaggayga idinka yimaado dadku laba inay u qaybsamayaan baa Ilaahay inoo sheegay. Qofkii hanuunkaygaa raaca wax soo socdana ka biqi mayo, wax maxaanku yidhaahda uu soo dhaafayna ka murugoon mayo. Khawfka waxaa la yidhahdaa wax soo socda qofku inuu ka welwelo, xusniguna waxa weeye wax dhaafay oo ka tegey inuu ka murugoodo ayaa la yidhahda. Gadaal wax ka u jirana macnaha aakhiro iyo wax ku soo socdana ka biqi mayaan, maxaa yeele Ilaahay agtiisa naxariis baa u taalla. Waqtigii ay soo dhaafeenna ka murugoon mayaan, maxaa yeelay cabsi Ilaahay iyo taaco Ilaahay iyo hanuun ayay kusoo dhaafeen. Qeybta kale ayaa Ilaahay ka warramay kuwa iyagu gaaloobay oo hanuunkaas Ilaahay xaggiisa looga soo diray, rusushii loo soo diray iyo kutubihii loo soo dejiyey diiday. Waxaana hadda ugu dambeeyey Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam oo aayaadkii beeniyey. Aayaadku waa waxyigii iyo kutubihii Ilaahay uu rususha la soo diray iyo aayaadkii kowniga ahay oo tusinayey koonkaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii inuu leeyahay, keligiisa inuu mudan yahay in lagu caabudo. Ilaahay wuxuu yidhi kuwaasi naarta asxaabteedii wey, iyagu naar bay ehel u yihiin, weligoodna naartaas waa ku waarayaan, ka bixi mayaan. Qur-aanka mathaani waxaa loo yidhi mar walba oo Ilaahay subxaanahu wa tacala inuu naarka uu ka warramo, ehlu jannaha Ilaahay ka warramo. Markii naarta laga warramo, jannadaa laga warramo. Xaqa markii laga warramo, baatilkiibaa laga warramo. Macnaha arrin walbo Ilaahay uu ka warramo, dhinaca kale warkeedii ayaa lagu xijiyey. Saasaa Qur-aanka mathaani loo yidhi, mid soo laablaabanaya. Mutashaabihuna waxa weeye laba kelmadood ama laba aayadood oo iyagu isku macno dhow.
Oo isku si u hadlaya ama macnahooda uu isku dhow yahay. Allah wuxuu yidhi: qulnaa, waxaanu u nidhi, ihbituu, hoobta, minhaa, jannada xaggeeda ka hoobta, jamiican, xaal aad tihiin dhammaantiin. Fa imaa ya'tiyannakum, hadduu idiin yimaado adduunyadii markaad tagtaan oo halkaas aad ku tarantaan, duriyaddoodii baa lala hadlay, minii, aniga xaggayga, hudan, hanuun hadduu xaggayga idinka yimaado. Maxaa yeelay Aadam iyo Xawaa iyagu mu'miniin weeye. Nabiyullaahi Aadam waaba nebi hadda Ilaahay xaggiisa ee laga doortay. Ee waxaa lala hadlayaa hanuunka macnaha loo sii dardaarmaya waa duriyadiisa. Minii, aniga xaggayga, hudan, hanuun hadduu idinka yimaado, faman tabica, qofkii raaca, hudaaya, hanuunkaygaas, falaa khawfun, wax cabsi ah, calayhim, korkooda ma aha, walaa hum, mana aha, wax macnaha soo socda ka welweli mayaan oo ka biqi mayaan, walaa hum, mana aha, yaxzanuun, waxay soo dhaafeen kuwa ka murugoonayana ma aha. Waaladiina, kuwii, kafaruu, iyagu gaaloobay oo wakadabuu, beeniyey, biaayaatinaa, aayaadkayagii beeniyey. Aayaadka waxyiga ana waa loo jeeda oo kutubaha Ilaahay uu kusoo dejiyey oo rususha Ilaahay uu la soo diray ama mucjizaadka rususha Ilaahay uu kusoo daray ama aayaadkii kale oo kowniga ahaayo. Ileen wax kastoo qofku uu fiiriyo, qofku haddii caqligiisa uu si fiican u fikero, wuxuu ka dheehan karaa Allah jiritaankiisa iyo weynadiisa iyo shaygan Ilaahay inuu abuuray subxaanahu wa tacaala. Ulaa'ika, kuwaas, asxaabu nnaari, naarta asxaabteedii weeye, hum, iyaguna, fiiha, naarta dhexdeeda, khaaliduun, kuwa kuwaari wey. Yaa banii Israa'iila, Israa'iil addoonkii Ilaahay duriyaddiisiiyow, udkuruu, xusuusta, nicmatii, shukra nicmatii, nicmadaydii shukrinaqaydii xusuusta, oo nicmadii aan siiyey, aan idin siiyey, iiga shukrinaqa, allatii, nicmadaasoo, ancamtu, aan idinku nicmeeyey, calaykum, korkiina reer Bani Israa'iilow. Wa awfuu, oofiya, bicahdii, ballantaydii aan idinla galay sideedii u oofiya. Uufi, anna waan oofinaya, bicahdikum, ballantiinnii aan idiin qaaday aniguna markaas waa oofinaya. Wa iyaaya, aniga uun, farhabuun, farhabuunii, iga cabsada baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, aniga oo keli ah iga baqa. Wa aaminuu, rumeeya, bimaa kii anzaltu, aan soo dejiyey, Qur-aankii Nabiyullaahi Maxamed aan kusoo dejiyey sala Allahu calayhi wasalam, musadiqan, xaal uu yahay Qur-aankaasi mid rumaynaya oo ka markhaanti kacaya, limaa macakum, waxa idinla jira, macnaha kutubihii aada hayseen oo Towraad iyo Injiil ahaa, siday u hadlayeen ayaa kitaabkaas u hadlaya. Wixii ku qoraa oo ay ka hadleen ayuu ka hadlaya, waa u markhaanti kacaya, isaguna waa u markhaanti kacaya. Walaa takuunuu, ha ahaanina, awala kaafirin, cid ku kufriday kuwii ugu horreeyey, bihi, Qur-aanka ama nebiga calayhi salaatu wasalaam, dadka ku kufriyey idinku ha ugu hormarinina. Walaa tashtaruu, ha iibsanina, biaayaatii, aayaadkaygana, hamanan, adduun ha ku iibsanina, qiimo adduunoo qaliilan, iska yar. Wa iyaaya, aniga uun, fattaquun, fattaquunii, iga cabsada. Halkan waxaynoo ka bilowday qisadii reer Bani Israa'iil, maadaama suuraddan sidii horay aynu usoo sheegnay ama culimmada mufasiriintu ay ka warrameen ay tahay suuraddii ugu horreysay oo soo degtay markii Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam magaalada Madiina uu usoo hijrooday. Madiinana waxaa deganaa qabaa'il nimankii Yahuudda ahaa ka mid ah oo ehlu kitaab ah. Maka ehlu kitaab ma deganayn, qof qof yimaado mooye, Yahuud iyo Nasaara midna degaan uma ah. Laakiin magaalada Madiina waxay degaan u ahayd nimankii Ansaar ka sokow ama Aws iyo Khasraj, niman Yahuud ah oo qabaa'il dhowra ah, Bani Qureyda iyo Bani Nadiir iyo Bani Qaynuqaac iyo qabaa'ilkaas ayaa deganaa. Niman waxay ahaayeen weliba waddanka tujarana ka ah oo ganacsado ka ah oo dhaqaalaha xooggiisa iyagaa gacanta ku haya, xagga culimonimada iyo wadaadnimadana iyagaa gacanta ku haya, hogaamiyaal ka ah. Marka markii nebigu magaalada Madiina yimid calayhi salaatu wasalaam ayaa la barayaa nimankaas. Marka taariikhdoodii oo dhan baa la siinaya nebiga calayhi salatu slam iyo dadka muslimiinta ah, dhaqamadoodii, caqaa'idkoodii, siday xaqa uga hor imaan jireen ayaa nebiga la baraya. Iyagana wacdi iyo waana xeel dheer ayaa Ilaahay usoo jeedinaya subxaanahu wa tacaala. Israa'iil Waa Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaatu wasalaam. Oo Israa luqadooda marka la fiiriyo markaad shaqaynaysay, Israa waa Cabdi, iilna waa Allah, Cabdullaahi. Israa'iil waa Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaatu wasalaam. Yacquubna waa ina Isxaaq, Isxaaqna waa ina Nabiyullaahi Ibraahim. Nabiyullaahi Ibraahim markii Ilaahay uu ka soo saaray Ciraaq oo isagoo dhallin yar towxiidka Ilaahay uu fahansiiyey, waa tii lala dagaalamay, dabkii waa tii lagu shiday, Ilaahay waatuu ka badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Dabadeedna dhulkiisii iyo aabbihiis iyo qoomkiisii waa oo xaggaa iyo Shaam waa tuu ah. Markaas waa tii Ilaahay ku abaalmariyey awlaad Ilaahay inuu siiyey saalixiin ah, oo Nebiyullaahi Isxaaq iyo Nebiyullaahi Ismaaciil ayaa Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Weliba Ilaahay wuxuu ugu sii bishaareeyey isagoo nool Nebiyullaahi Yacquub inuu u dhalan doono, wa min waraa'i Isxaaqa Yacquuba, oo isagoo nool inuu awowo noqon doonona Ilahay waatuu ugu sii bishaareeyey. Marka waa nebigii loogu sii bishaareeyey Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Qoys waxay ahaayeen Ilaahay doortay, oo Nabiyullahi Ibraahim hadde Khaliiluraxmaan buu ah. Markii uu u sabray dhibaatadii qoomkiisa oo keligii towxiidka uu ku adkaystay, Ilaahay waxyaaluhu ku abaalmariyey waxaa ka mid ah isaga ka gadaal dhammaan ambiyadiis Ilaahay uu soo saaray oo dhan duriyadiisa inay ahaayeen. Bal marka Nabiyullaahi Maxamed laga reeb, ambiyadii ka dambeysay oo dhan waxay ahaayeen reer Bani Israa'iil. Nebiyullaahi Yacquub ayay ka farcameen. Xataa Nebiyullaahi Ciise ilin hooyadiis reer Bani Israa'iil bay ahayd, duriyadiisaa lagu tirinaya. Marka qisada Yuusuf baan ugu tegi doonaa, siday Masar ku yimaadeen iyo siday nimankaasi ay maxaan kale ku tarmeen. Markii waqtigii abaartu ay dhacday oo Nebiyullaahi Yuusuf oo ina Yacquub ahaa Masar madaxda uu ka noqday, halkaa waa isagii qoyskiisii o dhan usoo raray, aabbihiis iyo hooyadiis iyo walaalihiisii xasday, halkaa waa tuu keenay. Halkaasay marka ku farcameen, Masar bay ku farcameen, halkaasay ku bateen. Laakiin nasiib darro, boqortooyooyinkii Masar ka jiray oo markaa hogaaminayo faraacinada ahaa way gumaysteen nimankii reer Bani Israa'iil, way dullaysteen. Marka taariikhdoodii oo taqriiban dhammaystiran ayaa Ilahay inoo kaga warramaya subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: reer Bani Israa'iilow, xusuusta nicmooyinka aan idinku nicmeeyey. Xusuusta waxaa loola jeedaa nicmooyinkaas ka shukrinaqa oo Allah uga shukrinaqa. Ballantii aan idinla galayna ii oofiya, aniguna tiinnii aan idiin ballan qaaday ayaan idiin oofinaya. Ballanta Ilaahay la galay maxay ahayd? Inay Ilaahay keliya caabudaan, rususha Ilaahay uu soo dirayo inay raacaan, oo Nebiyullaahi Maxamed uu ka mid yahay sala allahu calayhi wasalam, ayaa kutubahoodii Ilaahay ugu caddeeyey. Ballanta iyaga Ilaahay u qaadayna waxa weeye haddii ay Ilaahay caabudaan, rususha ay raacaan, Nebiyullaahi Maxamed ay rumeeyaan, iyagana Ilaahay inuu dambi dhaafayo, Ilaahayna inuu naxariisanayo, jannada Ilaahay inuu gelinayo. Aayaad kale baa Ilaahay ku caddeeyey nicmada Ilaahay u galay. Yaa qowmi idkuruu nicmat Allahi calaykum id jacala fiikum anbiyaaa wajacalakum muluukan wa aataakum maa lam yuti axada min alcaalamiin. Walaqad akhada Allahu miihaaqa bani Israa'iila wabacathnaa minhum 12 naqiiban waqaala Allahu inii macakum. Ballantii wataas: lain aqamtum asalaata waataytum azakaata waaaamantum birusulii wacazartumuuhum waaqrabtum Allaha qardan xasanan laukafirana cankum sayi'aatikum wala udkhilannakum jannaatin tajri min taxtiha alanhaar. Hadday Ilaahay caabudaan, ballantaasa Ilaahay u qaaday dembi dhaaf iyo naxariis. Marka ballantii laydin saaray ka soo baxa, aniguna taan idiin ballan qaaday ayaan idiin oofinaya, aniga oo keliyana iga cabsada. Ilaahay wuxuu yidhi: rumeeya wixii aan soo dejiyey, waa kitaabka Qur-aanka ah oo Nebiyullaahi Maxamed Ilaahay uu kusoo dejiyey sala allahu calayhi wasalam, kitaabkaasoo kutubihii aada hayseen u markhaanti kacaya, sidii sifaadka Nebiyullaahi Maxamed Towraad Ilaahay uu sheegay ama Injiil Ilaahay uu sheegay ayuu ku sifaysan yahay. Sidii Qur-aanka loogaga warramay ayaa Qur-aankii uga markhaanti kacaya. Sidii kutubahaas u hadlayeen oo xaqay u caddaynayeen oo tawxiidkuu ka mid yahay ayaa kitaabkaasi u caddaynaya. Kitaabkaa marka rumeeya baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacala. Kitaabka la rumeeyana maxaa ka ratimaya? Nebigoo la rumeeya sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay wuxuu yidhi: ha ahaanina kitaabka cid ku kufriday kuwii uga horreeyey. Ibnu Kathiir wuxuu yidhi waxaa loo jeedaa ahlu kitaab, maxaa yeelay kufrinta lagu kufriyey kitaabka iyo nebiga waxaa uga horreeyey nimankii mushrikiinta ahaa oo reer Maka. Haddii Madiine la yimid, ahlu kitaabtii ugu horreysaa loogu yimid. Marka ahlu kitaab ciddii ugu horreysa ku kufriday Ilaahay kitaabkiisa iyo Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ha noqonina. Maxaa yeelay dadka hogaamiyaalka u ah Oo diinta iyo dhaqaalaha u haya, hadday xaqa ka hor yimaadaan, raciyadiina waa raacaya. Waa kaas nebi kastoo lasoo diray marka ugu horreysa dadka madaxda ah iyo dadka tujarada ah iyo dadkii dadka aqoonta magaranaysaa ee wax isbidayay ayaa ka hor imaan jiray ambiyada Ilaahay. Kuwii oo kale marka waxaa laleeyahay ha la mid noqonina, ee maadaama xaqa idinku aada garanaysaan, raaca nebiga calayhi salaatu wasalaam, ha ka hor istaaginina xaqa raacitaankiisa, aayaadkaygana ha ku iibsanina adduun yar. Culimada tafaasiir dhowray geliyeen, waxaase ugu muhiimsan maadaama nimankaani ay diinta madax ugu ahaayeen nimankii Carabta ah oo iyagu wadaadda ay u ahaayeen, dhaqaalo badan bay ku qabeen arrintaas, magac bay ku qabeen. Hadday nebiga raacaan waxay ka baqeen ri'aasadii xagga diinta ah iyo dhaqaalihii ay ku qabeen meesha inuu ka baxo, oo ileen hogaamintii nebigaa la wareegaya calayhi salaatu wasalaam. Si marka dhaqaalahoodii danihii adduunka aanay u waayin ayay nebiga u diideen calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ka mid ah xasad. Waxaa weeye markii maadaama ambiyadii hore Ilaahay uu kasoo saari jiray reer Bani Israa'iil, markii Nabiyullaahi Maxamed Nabiyullaahi Ismaaciil duriyadiisa iyo Caraba laga soo saaray, way xasdeenoo waxay yidhahdeen nebi aan reer Bani Israa'iil ka dhalan annagu raaci mayno. Xasanulbasri raximah llahu tacaala hamanan qaliilan wuxuu ku fasiray waa adduunka oo dhan. Qofku shay xaq ah hadduu ka tago, wax kastoo adduun oo la siiyo qiimo ma leh, waa iska haman qaliil. Maxaa yeele xaqu qiimo ma joogo. Mabaadida garanaysa diinta ah iyo Ilaahay keliya in la caabudo, rususha in la raaco, qiimo gooyaa ma jiro. Qofku marka hadduu wuxuun ku bedesho adduun oo dhan ba haddii la siiyo oo xaqa uga tago, wuxuu qaato wax qiimaa ma leh. Yaa banii Israa'iila, reer Bani Israa'iilow, udkuruu xusuusta nicmatii, nicmadaydii xusuusta, macnaha ka shukrinaqa, allatii nicmadaasu ancamtu aan idinku nicmeeyey calaykum korkiina. Wa awfuu oofiya bicahdii, ballantaydii oofiya aada qaadeen oo la idinka qabtay, Ilaahay keliya inaad caabudaan, rususha inaad raacdaan, Nabiyullaahi Maxamed uu ka mid yahay sala allahu calayhi wasalam. Uufi, aniguna waan oofinaya, bicahdikum ballantiinii ahayd in laydin dembi dhaafayo, in laydin naxariisanayo. Wa iyaaya aniga u farhabuun, iga baqa oo iga cabsada. Wa aaminuu rumeeya bimaa anzaltu, bimaa kitaabkii anzaltu aan soo dejiyey oo Nabiyullaahi Maxamed aan kusoo dejiyey sala allahu calayhi wasalam, musadiqan xaal uu yahay kitaabkaasi mid rumaynaya oo u markhaanti kacaya limaa kii macakum idinka la jirankiina ahaa, kutubihii aada hayseen ayuu u markhaanti kacaya, siday u hadlayeen buu u hadlaya. Walaa takuunuu ha ahaanina awala kaafirin mid ku kufriya kii ugu horreeyey bihi qur-aanka. Nebigana bihida waa loo celin karaa haadaas, ilan qur-aanka haddii lagu kufriyo nebigiina waa lagu kufriye calayhi salaatu wasalaam, isku mid wey. Walaa tashtaruu ha iibsanina biaayaati aayaadkaygii, macnaha waa diintii iyo xaqii iyo in nebiga la raaco. Aayaadka waxaa ka mid ah aayaadkii Towraad iyo Injiil loogu sheegay sifaadka Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayh wasalam iyo inuu yahay nebigu aakhiru zamanka. Marka aayaadkii intay tuureen bay waxay ilaashanayaan xoogaaga ri'aasada ah iyo xoogaaga dhaqaalaha ahoo wadaadnimadooda ay ku qabaan. Wa iya xooluhu waxaa la yihahda waa fitna, madaxnimada waa fitna. In badan bay qofka waxay ka hor istaagaan xaqii iyo diinta inuu raaco isagoo arkaya. Wa iyaaya aniga uun fattaquun iga cabsada. Walaa talbisuu fattaquunii, labada aayadoodba ee ya-dii maxaan ku ihahda mutakalimka oo maxaan ku ihahdaay waa la gooyey. Waxaa loo gooyey waa si aayaadku ay ugu dhammaadaan nuunka. Farhabuunii, fattaquunii, waa kaas. Allah wuxuu yidhi walaa talbisuu ha ku dheehinina alxaqa xaqii bilbaatili, baatil ha ku dhex qasinina. Wa taktumuu, walaa taktumuu hana qarinina alxaqa xaqiina ha qarinina, walxaale antum idinkoo taclamuuna og xaqii inaad qarinaysaan. Wa aqiimuu ooga asalaata, salaadii ooga. Wa aatuu zakaata, zakadiina la imaado bixiya. Warkacuu tukada, ka tukanaya macooda la tukada. Ata'muruuna ma waxaad faraysaa annaasa dadkii yaa dadkii faraysa inay Ilaahay caabudaan oo Ilaahay ka cabsadaan. Wa tansawna mana hilmaamaysaan idinku markaas anfusakum nafyaalkiinnina ma hilmaamaysaan. Macnaha nafyaalkiinnii wanaaga dadka aad faraysaan fari maysaan miyaa oo waad ka tegaysaa. Walxaale antum idinkoo weliba tatluuna akrinaya alkitaaba, kitaabka idinkoo akrinaya oo ka akrinaya arrintaas inaysan fiicnayn.
Qofku dadkana wanaag inuu faro, isaguna wanaaggii uu ka tago. Afalaa tacqiluun, kuwa wax garanaya, wax fahmaya, warba waydaan ahaynoo caqli leh. Allah wuxuu yidhi: walaa talbisuu, reer Bani Israa'iilow, xaq ha ku dheehinina, alxaqa xaqi, bilbaatili, baatil ha ku dhex qasinin. Niman hadda aqoon le bay ahaayeen, marar badan bay dadka wacdiyaya oo leeyihiin Ilaahay ha laga cabsado, Ilaahay ha la caabudo, wa kaas. Xaggana nebigii bay beeninayaan calayhi salaatu wasalaam, rusushii Ilaahay ugu dambeeyey, Nabiyullaahi Maxamed, Qur-aankii bay beeninayaan, xaqii bay diidayaan. Mar run bay sheegayaan, mar been bay sheegayaan. Muslimiinta qaarkood waxay leeyihin mararka qaarkood ciddii nebiga raacday waxay odhan jireen ha iska raaceen, iska daaya, laakiin iyaguna ma ogolayn nebiga inay raacaan calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa la leeyahay war xaqii baatil ha ku qasinina, xaqii keliya raaco, xaqa keliya cadday. Sideeda qofku dadka hogaamiyaalkahay inta badan baatil keli ah, ma garanaysaay, ma wada qaataan ama dadka kuma hogaamiyaan si dadka ay u khaldaan. Marna qofkii xaqii baa la tusayaa wax wanaagsan, dhinaca kalena baatilkii baa lagu labayaa, la raacinaya, si maxaan ku lehay baatilku uu u noqdo mid u maxaan ku ay qaadan karaan, wuxuunbaa loogu labaya. War xaqii iyo baatil ha isku darina baa laleeyahay, xaq raaciin keliya noqda, baatilkana xagga dhiga. Taasina maxaa ka imaanaya? Xaqii inaad qarisaan. Markaas walaa taktumu xaqa, xaqii ha qarinina. Ama maxaan kuri jawaab uga dhigo, haddii baatilkii iyo xaqii aad isku dhex qastaan, wa taktumuu, waxaad qarinaysaan markaas alxaqa, xaqii aad qarisaan, idinkoo weliba og oo xaqa aad qarinaysaan xaqii inuu yahay oo xaqii inaad qarinaysaan iska warray. Allah wuxuu yidhi: ooga salaadii tukada oo sakada bixiya oo dadka tukanaya macooda la tukada. Mar kale Ilaahay wuxuu ku eedeeyey dadkii: wanaag miyaad faraysa? Waa wacdinayaan dadkii, Ilaahay ha laga cabsado, Ilaahay baa jira, wakaas hala Ilaahay hala caabudo. Naftiinniina ma ka tegaysaanoo nebigii Ilaahay usoo dirayba, Ilaahay keliya in la caabudo oo aakhiru zamanka rasuulkiisii ah Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, waad beeninaysa, xaqii idinkuna waad ka tegaysa, dadkiina waxbaad u sheegaysa, naftiinina ma hilmaamaysa, idinkoo weliba kitaabkii Towraad ahaa ka akrinaya arrintaas arrin dembi weyna inay tahay. Qofku dadkana wanaagga inuu u sheego, isaguna wanaaggii dadka uu sheegay maxaan ku idhahday inuu ka tago oo uusan qaadan. Kuma eedaysna marka dadka inay wanaag fareen, waxay ku eedeysan yihiin wanaagga dadkii ay fareen iyagu inay ka tageen. Ileen qofka daaciga ah ama culimada ah ama dadka khayrka u sheegaya xilka saaran waxaa weeye waxa dadka uu sheegayo isagu inuu ku dhaqmo oo xaqa ah oo dadkii uga horeeyo. Haddii goortii dadka wanaagga uu faro, isagu wixii maxaan ku idhahday wixii uu faray uu ka tago, ama wixii uu yidhi dadka ka hara oo munkarka ahaa xagga uga laabto, ee qowlkiisii qiimo yeelan mayo, dadkiina xaqii raaci maya, bal dadkii fidnuba ku noqonaya. Ambiyada Ilaahay ayaa dhaqankooda marka waxaa ka mid ahaa inay arrintaa caddaystaan, waxa dadka ay u sheegayaan oo xaqa ah iyagu inay ugu hormarayaan inay ku dhaqmaan. Nabiyullaahi Shucayb waatuu lahaa: wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canhu, in uriidu ila alislaaxa ma stadactu. Waxa aan idin farayo oo maxaan ku idhaahday waxa aan idinka reebayo anigu idiin dabamari mayo buui. Waa kaas. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam axaadiis fara badan ayuu waciid adag ugu sheegay qofku dadkana wanaagga inuu u sheego, wuxuu u sheegay oo wanaagga aha isagu uu ka tago, ama munkarka inuu ka reebo oo wixii dadka uu ka reebay xagga inuu hadhow u dabamaro. Oo waxaa ka mid ah axaadiis xadiiskii saxiixeynka ee naarta ayaa dadkii nin bay kusoo xoomaya, laysku soo tuuminaya. Ninkaasi mindhiciradii baa ka daadanaya, markaasuu saa ugu daba ka wareegaya, mindhiciradii gadaalkiisa ka daadanaya ayuu sidaa ugu wareegaya. Markaasaa la odhanaya: war magacaa ba'ye, sowtaad shiikha noo ah oo wanaagga aadna fari jidhay, xumaantana aad naga reebi jidhay? Wuxuu odhanayaa: waa runtii, laakiin goortaan wanaagga idin faro anigu waa ka tegi jiro, ma samayn jirin, xumaanta aan idinka reebana waa idiin dabamari jiray. Marka culimmadu waxay yidhaahdeen qofku dadka inuu wanaagga faro mar walba waa laga rabaa. Inuu yidhaahdo mar haddaa wanaaggii aanan samaynayn oo anigu aan dambaabayo, dadkii wanaag fari mayo, lama ogolo taas. Maxaa yeelay waa laba waajib. Qofku dadka xaqa inuu u sheegana waa waajib, xaquu dadka u sheegay isagu inuu ku dhaqmana waa waajib. Hadduu mid ka tegayo isagaa yaqaan, laakiin xaqa hore ku dhici mayo xaqa labaad qofku inuu ka tegayo dadki. Maxaa yeelay haddii la yidhaahdo qof dembi gelaya dadki yuusan waanin, waxa dadka waaniyaba hadde lama arkin, rususha Ilaahay ay ka gadaan.
Qof walba ina ka mida dembi waa ku dhacay, wuxuu waa ku dhacay. Marka adiga waxaa lagaa rabaa xaqii dadkana u sheeg, raaca. Laakiin haddaadan raacayn xataa ha aamusi oo waajibkaas gudo, dembigaas kale waad qabtaayo Ilahay uga toobadkeen subxaanahu wa tacaala. Ata'muruuna ma waxaad faraysaan annaasa dadkii bilbiri samafalkii, wa tansawna ma hilmaamaysaan anfusakum nafyaalkiinna waxaa dadka aad faraysaan ma ka tegaysaan, macnaha ku dhaqamaysaan miya? Walxaale antum idinkoo tatluuna akrinaya alkitaaba kitaabkii towraadaha idinkoo ka akrinaya arrintaasi dembi weyn inay tahay. Qofku dadkana wanaagga inuu faro, wanaaggaasna isagu aanu la iman, ama xumaanta inuu ka reebo, xumaantiina dadkii u dabamaro. Afalaa tacqiluun, kuwa caqlilo wax fahmaya, ilaan waa caqli la-aan. Qofku dadkana wanaagga inuu la jecel yahay, naftiisana uu la necab yahay. Wanaaggii buu dadka farayaa, wuxuu farayay isna la imaan mayo, naftiisu cadow u yahay, marka caqli la-aan wey. Wastaciinuu kaalmaysta bisabri, saburkii kaalmaysta, adkaysigii, wasalaati iyo salaadii. Wa innahaa salaadu lakabiiratun mid culus weeye oo dhib ku ah, ilaa cala alkhaashiciin, kuwa khushuucaya oo salaadooda ku khushuucaya oo Ilaahay uga cabsanaya mooye. Aladiina kuwii ayaysan salaadu dhib ku ahayn oo aanay ku cuslayn, yadunnuuna yaqiininaya oo huba annahum iyagu mulaaquu rabbihim, rabbigood kuwa la kulmaya inay yihiin, wa annahum iyagu ilayhi ila Allahi, Ilaahay xaggiisa raajicuun, kuwa u noqonaya inay yihiin, sidaa kuwa huba. Allah wuxuu yidhi waxaad kaalmaysataan, khidaabku toos ha ugu dhaco reer Bani Israa'iil, laakiin inaguna waa la wadaagnay. Ilaahay wuxuu yidhi kaalmaysta laba arrimood, sabr iyo salaad, iyo salaada kaalmaysta. Qofka haddii saburka noloshiisa mar walba waa looga baahan yahay, dhowr qobeed buu u qaybsamaa. Macaasida qofku inuu ka sabro waa laga rabaa. Waxyaalaha Ilaahay faray oo waajibaadka ah ama sunnayaalka ah qofku inuu ku sabro ku adkaysto, ilaan sabir iyo raganimay u baahan yihiin, waa laga rabaa. Masaa'ibta dhacaysa oo naftiisa ku imaan kadha ama qoyskiisa ku imaan kadha, iyagana qofku inuu ku sabro waa laga rabaa. Sabr kaalmaysta baa Ilaahay yidhi. Qof aan sabrinin wax ma gaaro. Haddaa rabdan inaad gaadhid dantaa, waa inaad u sabirtaa, waa inaad usoo jeedta. Salaadana kaalmaysta baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacala. Salaadu waa kaalmo. Markii nabigeena wax ku adkaadaan calayhi salaatu wasalaam, salaaduu u degdegi jiray. Wa kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam idaa xasabahu amrun fazaca ila asalaa. Markay wax ku adkaadaan, waraan tukana buu ohan jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay waa sakhiray. Shirarka qaarkooda hadda salaada looga tago sida laysu haysto, marka waqti salaada la gaaro haddii la odhan lahaa hala joojiyo horta aan tukano, faraj baa Ilaahay keenaya subxaanahu wa tacala. Dad baa tijaabiyey, markii la kala dhaqaaqi waayo salaaddu hadday soo gasho hala tukano. Hadha waxaa laysoo noqonayaa iyadoo la heshiiyey oo faraj Ilaahay keenay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi salaadaasi waa ku culus tahay ilaa dadka khaashiciinta ah mooye, oo macnaha kuwa Ilaahay ka cabsanaya oo qalbigooda cabsidu ay ku jidho, oo markay tukanayaan Ilaahay u khushuucaya oo cabsi Ilaahay qalbigooda ay ku jidho, kuwaas salaadu waa u fududahay. Laakiin kuwaas ciddaan ahayn salaadu waa ku culusta. Kuwaas baa Ilaahay sii sifeeyey, waa kuwa yaqiinsan rabbigood inay la kulmayaan maalinta qiyaamada oo Allah la horgeynayo oo rabbigood ay u laabanayaan. Waa iyada la yidhaahdo takuunu alindilaaqatu biqadri alhadaf. Qofku hadba wuxuu shaqeeyaa hadafka uu u socdo hadba inta uu la-eg yahay, waxa uu doonayo inuu helo in la-eg buu qofku shaqeeya. Dadkan jannaday rumaysan yihiin iyo barwaaqadeeda, naartay dhibaatadeeday rumaysan yihiin. Marka waa soo jeedaya, waqtigoodoo dhan cibaaday ka dhigaya, Ilaahay bay ka cabsanaya. Maxaa yeelay waxaa weyn bay raadinayaan, naarna inay ka badbaadaan, jannana inay galaan. Qof rabaa janno inuu u shaqaysto, salaada kama seexdo, soon kama tago, daroogo iyo qurun ma cuno, wax Ilaahay lagu caasinayo lama yimaado, wixii waajibka ahaana waa ku dadaalay, waa la yimaado. Haddii caawa qofka la yidhaahdo subaxdii waxaa lagu siinayaa $50 ee shaqadaa qabo, waxaa laga yaabaa inuu marna shaqadii qabto, marna iska seexo. Laakiin 1000 baa lagu siinaya haddii la yidhaahdo, qofkaas jiif iyo joog waa ka tegaya, maxaan ku lehay, habeenkii, maxaa yeelay kunkiibaa u muuqda. Waa dabeeca Ilaahay bini aadamka ku tallaalay. Dadka marka salaada ka seexanaya oo soonka ka tegaya oo Ilaahay caasinaya, qalbigooda waxaa ku yar Iimaanka ay rumaysan yihiin jannada iyo naarta. Haddii jannada ay rumaysan yihiin dhibaatadeeda, naarta iyo barwaaqadeeda iyo xuralcaynta iyo waxa Ilaahay dhex dhigana ay rumaysan yihiin, salaadna kama tageen, soon kama tageen, wax Ilaahay uu faray kama tageen, wixii Ilaahay uu maxaan ka reebay lama yimaadeen, way dadaali lahaa. Qofku marar khaladaad ha ku dhaco, laakiin waqtigiisu dadaal buu ku dhammaanay. Marka hadba qofka inta iimaankiisu uu la-eg yahay ama uu yar yahay ayaa dunuubtiisa iyo macaasidiisu ay la-eg tahay. Inta iimaankiisa uu sarreeyana daacaadkiisa ayaa badanaya. Wastaciinuu kaalmaysta, bisabri sabrkii kaalmaysta, wasalaati iyo salaadiina kaalmaysta. Qofku salaadda hadduu tukado wax badan baa Ilaahay kaga ilaalinaya subxaanahu wa tacaala. Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar wa inahaa salaadii lakabiiratu. Inahaa culimada qaarkood sabrka iyo salaadii labadaba waa u celiya. Lakabiiratu in la sabro oo salaada la ilaaliyo, lakabiiratu mid ku culus weeye, ilaa cala alkhaashiciin kuwa Ilaahay u khushuucaya mooye. Macnaha kuwa Ilaahay cabsidiisu qalbigooda ay ku weyn tahay mooye, dadka kale salaada iyo sabrku waa ku adagyi. Haddii salaaddii keliya loo celiyana waa siday culimmadu u badan yihiine, qof aan khaashic ahayn salaadii ilaalin mayo. Aladiina kuwii weye kuwaas salaada ku dadaalaya, yadunnuuna dhannigu Qur-aanka in badan ama sida culimmada qaarkood yidhahdeen kulligiis waa yaqiin. Yadunnuuna yaqiininaya weeye oo huba 100%, annahum iyagu mulaaquu rabbihim rabbigood kuwa la kulmaya inay yihiin maalinta qiyaamada. Wa annahum iyagu waxay kaloo hubaan, wa annahum iyagu ilayhi ilallahi ilaahay xaggiisa raajicuun kuwa u noqonaya inay yihiin. Allah wuxuu yidhi: yaa banii Israa'iila, reer bani Israa'iilow, mar kale udkuruu xusuusta nicmatii, shukra nicmatii, nicmooyinkaygii shukrigoodii xusuusta oo iga shukri naqa, allatii nicmooyinkaasoo ancamtu aan idinku nicmeeyey calaykum korkiinna, iyo wa annii anigu fadaltu xusuusta, wa annii anigu fadaltukum inaan idinka fadilay cala alcaalamiin unkii kale inaan idinka fadilay. Macnaha calaa caalamii zamaanihim wey, intii reer bani Israa'iil suldadooda iyo awooddoodu ay jidhay oo ambiyadoodii Ilaahay uu soo dirayey oo kutubaha Ilaahay uu soo dejinayey oo aysan diintii oo Rabbi aanay caasiyin, caalamka iyagaa hogaaminaya, iyagaa Ilaahay ka fadilay subxaanahu wa tacaala. Wattaquu cabsada yowman maalin ka cabsada, laa tajzii aanay gudayn nafsun nafina can nafsin naf kale shay-an waxba aanay ka gudayn. Maalinta nafina naf kale aysan waxba tarayn, waxbana aysan ka celin karin, maalintaasna ka cabsada. Walaa yuqbalu la aqbali mayo minhaa maalintaas nafti shafaacatun ergagelid laga aqbali mayo, oo naf naar Ilaahay u waajibiyey cidna uma erga qaadi kadho oo erga uma geli kadho. Walaa yuukhadu laga qaadi mayo minhaa naftii xaggeedii cadlun madax furashana laga qaadi mayo maalintaas, oo wax kasta oo qofku uu keeno waxbana ma keeni kare madax furasho laga aqbali mayo. Walaa hum mana aha ahlu naarku yunsaruun kuwa loo gargaarayo oo loo hiilanayana ma aha. Allah wuxuu yidhi: yaa banii Israa'iila, reer bani Israa'iilow, udkuruu xusuusta nicmatii nicmadaydii xusuusta. Mufradka haddii la idaafiyo waa iska jamac, macnaha nicmooyinkaygii oo dhan xusuusta oo Allah uga shukri naqa, allatii nicmadaasoo ancamtu aan idinku nicmeeyey calaykum korkiina, wa annii aniguna fadaltukum aan idinka fadilay cala alcaalamiin uunkii kaloo dhan aan idinka fadilay. Waa intii calankooda uu taagnaa, laakiin maalintii Nabiyullaahi Maxamed Ilaahay uu soo saaray sala allahu calayhi wasalam oo Nabiyullaahi Maxamed ummaddiisa ay raaceen, fadligaasi waa ka biday. Ciddii Nabiyullaahi Maxamed raacday ayaa fadligaasi u wareegay sala allahu calayhi wasalam. Wattaquu ka cabsada yowman maalin ka cabsada. Yowmku markaan daraf ma aha waa mafcuul, maalinta qiyaamada laftigeeda ka cabsadaa laleeyahay. Maalintaasoo laa tajzii aanay gudayn nafsu nafina can nafsin naf kale shay-an waxba aanay ka gudayn. Maalintaa nafina naf aanay wax u tarayn. Aayad kalea Ilaahay ku sheegay xataa labadii isdhalay, wakhshow yowman laa yajzi waalidun can waladihi walaa mawluudun can waalidihi walaa mawluudun huwa jaazin can waalidihi shay-a. Haddii qof ay ka dhinaato kunkii hal hadduu ka dhinaado jannada uu ku geli laha, wiilkiisiina wax badan uu haysto siin maya, wuxuu leeyahay maanta isma hubo, taydaa ii daran, Nafsi nafsi ayaa qof walba odhanaya. Maalintaas ka cabsada baa Ilaahay. Walaa yuqbalu, la aqbali mayo, minhaa naftaa xaggeeda markay naarta gasho, shafaacatu, ergagelis, cid kale inay u erga qaado oo loo shafeeco qaadana naf naari ay u waajibtay oo kaafirad ah Ilaahay u aqbali mayo subxaanahu wa tacaala. Famaa tanfacuhum shafaacatu shaaficiin, famaa lanaa min shaaficiin walaa sadiiqin xamiim. Gaalada wayaga ku calaacalaya. Walaa yu'khadu, laga qaadi mayo maalintaas, minhaa naftaas xaggeeda, cadlun, furasho, madax furasho laga qaadi mayo. Aayaad kalea Ilaahay ku sheegay qof naari ay u waajibtay arladan waxa yaalla oo dhan oo wax la eg lagu daray hadduu keeno laga aqbali mayo. Maxaa yeelay Ilaahay xoola uma baahna subxaanahu wa tacaala. Adduunkii waxaa Ilaahay faray towxiidkaas, Ilaahay keliya caabud. Intii Ilaahay ku waajibiyey hadduu ka tegey oo ku gaaloobay, wax kastoo kale uu keeno cidi ka aqbali mayso. Ilaahay wuxuu yihi: walaa hum, mana aha, yunsaruun, kuwa loo hiilinayana ma aha. Qofka haddii dhibaato ay ku timaado ama cid kale ayaa xoole ugu soo gurmata, ma jidho naf ama maxaan ku ihahdaa camalkiisa wax ka siisa, taasi ma jidho baa li. Cid kalaa codkeeda ugu hiilisa oo u ergo gasha, iyaduna ma jidho. Qof naar ay u waajibtay erga loo aqbali maayo. Wax isagu uu haystuu qofku isku furtaa, dhibaatada isaga furta maalintaas, iyaduna ma jidho oo haddee waxna lama haysto. Haddii wax la haystana Ilaahay ma aqbalayo subxaanahu wa tacaala, laakiin wax la haysta haddee maba jiraan. Waxaa haray cid xoog qofka ugu soo gurmata oo naarta ka dhicisa oo Ilaahay ka dhicisa, iyaduna waa waxaan dhici karin, wax soo gurmanayaana ma jiraan. Maxaa soo haray marka? Qof walba oo naftaada maalintaasaa u badbaadi lahay, caqiido saxiixa iyo camal saalixa lagu badbaadaayo, maanta labadaa barso. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waid waqtigii ka warrama oo xusuusta, najaynaakum, aanu idin badbaadinay, min aali fircawna, reer Fircoon dhibaatada idinku hayeen aanu idinka badbaadinay. Dhibaatadiina waatan: yasuumuunakum, xaalay idin dhadhansiinayeen, suu'a alcadaabi, cadaabka kiisa adag oo xun ay idin dhadhansiinayeen. Cadaabkiina waa kan: yudabbixuuna, waxay qowracayeen, abnaa'akum, wiilashiina ayay laynayeen oo qowracayeen, wayastaxyuuna, waxay daynayeen, nisaa'akum, dumaradiinna iyo gabdhihiinnana way daynayeen. Wa fii daalikum, arrintaas in wiilashiina la laayo gabdhahana la idiin daayo, balaa-un, imtixaan baa ku sugan. Waa imtixaan weyn. Imtixaankaasu min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa ka ahaaday, cadiimun, oo aad iyo aad weyn. Ama wa fii daalika, injaagaas Ilaahay inuu idinka badbaadiyey in wiilashiinana la laayo gabdhihiinana la daayo, balaa-un, nicmaa ku sugan oo min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa ka ahaatay, cadiimun, oo weyn badan. Waid waqtigii ka warrama, faraqnaa, aanu jeexnay, bikum, idinka sababtiisa, albaxra, baddii aanu idinkala dilaacinay, fa anjaynaakum, dabadeedna waa idin badbaadinay baa Ilaahay. Idinkoo nabdoon ayaan baddii idinka saarnay oo idinka gudbinay. Wa aqraqnaa, markaas kadibna waxaanu maanshaynay oo baddii ku hafajinnay, aala fircawna, Fircoon iyo qoomkiisii, walxaale antum idinkoo tanduruun, idinkoo ku jeeda sida badda loogu halligayo loogu hafajinayo Fircoon iyo intii la socotay. Allah wuxuu yidhi mar kale nicmooyinkii Ilaahay u galay iyo dhibaatooyinkii Ilaahay uu ka badbaadiyey ayaa loo tirinaya, innagana la ina baray. Ileen qofka haddii nicmo la siiyana waa nicmo, dhibaato kusoo socotay ama lagu hayo haddii qofkii laga saaro laga badbaadiyana iyaduna waa nicmo. Ilaahay wuxuu yidhi: waa id waqtigii ka ee xusuusta oo macnaha Ilaahay uga shukri naqa nicmadu Ilaahay idiin galay, taasoo ah waid waqtigii najaynaakum, aanu idin badbaadinay, min aali fircawna, gaalkii Fircoon ahaa qoomkiisa ama isaga laftigiisii dhibaataduu idinku hayay laydinka badbaadiyey. Culimmada waxay yidhaahdeen Fircoon miyaa ku riyooday oo la tusay in wiil reer bani Israa'iili xukunka uu ka qaadi doono, amase saaxiriin baa u sheegayoo arrintaas maxaanku idhahda uga warramay oo intay sixirkii wax malmaluuqeen yidhi xukunka waxaa kaa qaadi doona wiil reer Banu Israa'iil? Ayaantaasuu go-aankaa qaatay wiilkii reer Bani Israiil u dhashaba in la dilo, gabdhahana lagu shaqaysto, jaariyaad laga dhigtaho la daayo. Ayaan dambe ayay soo qayliyeen nimankii reer Qibti oo Fircoon qoomkiisa ah: raggii waa dhammaaday reer Bani Israa'iil, wax noo shaqeeya ma hayno. Ayaantaasu amar wuxuu ku bixiyey baa la yidhi sanadna wiilasha in la daayo, sanadna la laayo. Sanadkii wiilasha la daynayey Nabiyullaahi Haaruun waatuu dhashay marka calayhi salaatu wasalaam, sanadkii la dilayana Nabiyullaahi Muuse waatuu dhashayoo Ilaahay ka badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: yasuumuunakum, waxay idin dhadhansiinayeen reer Fircoon, waxay idin dhadhansiinayeen, macnaha idinku ciqaabayeen, suu'a alcadaabi, cadaabka kiisa xun. Waana kan yudabbixuuna, waxay qowracayeen oo laynayeen, abnaa'akum, wiilashiin, wayastaxyuuna, waxay daynayeen, nisaa'akum, gabdhihiin. Wa fii daalikum, daalikum injaagana waa loo celiyey oo markaa waxay noqonaysaa balaa-un, badbaadintaas balaa-un nicmaa ku sugan. Kelimadda balaa nicmana waa noqotaa, sharna waa noqotaa. Wa balownaakum bishari wanabluwakum bishari waalkhayr fitnata, labadaba waa noqota. Marka haddii loola jeedo imtixaanna, imtixaanku wuxuu u noqonaya waa qawricii wiilasha la laynay, gabdhahana la daynay. Balada haddii nicmo loola jeedana waxay u noqonaysaa najaynaakum, badbaadintii. Wa fii daalikum, arrintiinaas ciqaabkaa dameeye waxaa idinku sugan balaa-an, waa imtixaan in wiilashana lagaa laayo, gabdhahana lagu daayo, oo min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa ka ahaatay. Macnaha Rabbi baa idiin qadaray, eedada reer Fircoon haba lahaadeen, cadiimun oo aad iyo aada u weyn. Waid waqtigii ka warrama faraqnaa bikum albaxra. Arrintaanna waxa weeye maal ayaantii sixirkii inta lagu kala adkaaday gaalkii Fircoon ah iyo saxaradiisii, cagta waa tii la mariyey oo Nebiyullaahi Muuse iyo Haaruun mucjisadii usha waatay kaga adkaaday. Markaas kadib reer Bani Israa'iil oo Nebiyullaahi Muuse hogaaminayo iyo Nebiyullaahi Haaruun waa tii Ilaahay amar ku siiyey inay guuraan, habeen inay guurayaan oo Masar oo dhan ay ka soo baxaan oo dhinaca Shaam ay aadaan. Khooriqan Suweysa dawaagaa ma jiro, waddanku wada maxaan ku ihahdaayey maya way bannaanayd, laakiin meeshay aadeen waa dhinacaas, macnaha meesha beriga ah maaha, meel baddu ay ku beegan tahay ayaa hortooda ku beegan. Haddii la socday gaalkii Fircoon ayo junuudiisii oo dhan waatay ka daba yimaadeen. Dabadeedna markay yidhaahdeen reer Bani Israa'iil: Nabiyullaahi Muuse waa layna hayaa, innaa la mudrakuun, gacantaa layna ku dhigayaa, see yeellaa? Markaas waa tii Ilaahay amar ku siiyey usha badda inuu ku dhifto. Ushii hadduu badda ku dhiftay, 12 qabiil baa reer Bani Israa'iil, waa 12kii wiil oo Nabiyullaahi Yacquub uu dhalay. 12 dariiq baa baddii hal mar ka furmay. 12kii dariiq ayaa qabiil walba si xaraga ah u maray. Dhulkii la qalajiyey oo wax sibiriirax ah iyo wax dhooba ah iyo wax qoyaana midna aan lahayn. Goortay ka dhammaadeen Fircoon iyo qoomkiisa, iyaguna waabatay soo galeen oo waa daba jooga, iyana waxay isla midhaa waddada waad mari karta. Goortii reer Bani Israa'iil qofkii ugu dameeyey badda uu ka dhammaaday, Fircoon iyo qoomkiisiina kii ugu horreeyana inuu ka baxo uu ku dhow yahay, kii ugu dameeyana badda uu kusoo dhammaaday, baddii awalba amarka la siiyey waa tii la yidhi isku noqo sidaadii ahow. Halkaas fiin firidhay waatay ku noqdeen, hal qof kama harin, gaagba aybaa ka dhacay. Halkaa waa tii lagu baabi'iyey Fircoon iyo qoomkiisa. Tiibaa marka Ilahay ugumana sheeganaya. Waid waqtigii xusuusta faraqnaa aanu kala geynay, aanu kala dilaacinay, bikum idinka sababtiisa, sababtiina, albaxra baddii, oo fa anjaynaakum aanu idin badbaadinay oo baddii si nabdoon Ilaahay idinkaga saaray. Wa aqraqnaa, waanu maanshaynay markaas, aala Fircawna, Fircawn qoomkiisiina baddii baan ku hafajinnay. Walxaala antum idinkoo tanduruuna arkay. Waa nicmo weyn marka ciddii dhibaatada kula rabtay ama ku baabi'in lahayd oo ku layn lahayd, maxaan ku idhahda, markii Ilaahay uu kaa qabto iyagii uu halaajiyo, nicmo weyn oo Ilaahay u galay wey. Waid waqtigii ka warrama waacadnaa aanu la ballantannay Muusa, Nabiyullaahi Muuse, 40 leyla, habeenno oo 40 ah. Uma dabadeedna markuu idinka soo tegay Nabiyullaahi Muuse, ittakhadtum waxaad yeelateen Reer Bani Israa'iilow, alcijla dibigii ilaah ka dhigatay, min bacdihi markuu idinka soo tegay ka gada, walxaala antum idinkoo daalimuun, idinkoo daalimiin aho markaa cadaaladii ka tegay iyo tawxiidkii oo shirki doortay. Uma dabadeedna cafownaa waanu cafnay cankum idinka xaggiina min bacdi daalika dibigii aada caabudeen ka gadaal, lacallakum waxaad mudan tihiin tashkuruun inaad nicmadaasi dembi dhaafka Ilaahay idin siiyey Allah uga shukri naqdaan. Waid waqtigii ka warrama aataynaa aanu siinay Muusa nabiyullaahi Muuse, nicmadaasna xusuusta, alkitaaba kitaabkii Towraad ah, waalfurqaana iyo kii xaqa iyo baatilka kala bixinaya, lacallakum waxaad mudan tihiin la idiin siiyey tahtaduun inaad ku hanuuntaan oo jidka xaqa ah aada ku aqoonsataan. Arrintaani waxay dhacday markii Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo reer Bani Israa'iil baddii ay ka soo gudbeen oo xagga iyo Shaam ay u soo gudbeen. Markaas ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kula ballamay Nabiyullaahi Muuse kitaabkii Towraad ahaa inuu siiyo. Markaas isaga iyo wafdi reer Bani Israa'iil ka kooban ayaa soo aaday markaas, maxaan ku idhaahdaay, ee meeshii Ilaahay kula ballamay subxaanahu wa tacaala. Halkaa haddii la yimid, kitaabkii Towraad ah waa tii nabiga Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala intii ay soo maqnaayeen. Markuu soo tegayana waa tuu Haaruun kala ballam: Yaa Haaruunu ukhlufnii fii qowmi, qoomkayga iiga damay, tawxiidka ku ilaali, diinta ku ilaali, tuu kula ballam. Laakiin nasiib darro dibigii waa tay caabudeen. Ninkii Muuse Saamiri la ohan jiray uu u sameeyey, nin saaxirah oo inkaar qaba buu ah. Markii badda laga gudbaya baa layidhi ayuu waxaa ishiis uu qac ku siiyey Malaku Jibriil oo halaagaayey Fircoon iyo qoomkiisii, faraskiisii meeluu cagta saaray. Waa imtixaan unbaa Ilaahay tusay subxaana wa tacaala. Markaas markii bad dabadeedna intuu Nabiyullaahi Muuse maqnaa, xullidii ay ururiyeen oo ay ka soo caariyeysteen reer Bani Israa'iil, reer Qibdi, waa tii la yidhi meel tuumiyo guba. Xullidii markii la gubay ayuu qaatay, markaasuu wuxuu ka sameeyey dibi yarah ayuu ka sameeyey, suuradeed buu u yahay. Dabadeedna faraskii ee Malaku Jibriil cagta meeshuu saaro dhooba ka soo qaatay waa ku riday, waaba kanba dibigii waaba qaylinayaa, maxaan ku waa iska dananaya. Markaasuu yidhi: Haadaa ilaahukum wa ilaahu Muusa fanasiya. Waa ilaahiini iyo ilaahay Nabiyullaahi Muuse. Nabiyullaahi Muusena wuu ka tegayo, isagu raadinaya, waa hilmaamay. Markaa wayay ku xadreeyey meeshaas oo maxaan ku idhahdaay halkaas ku caabuday Ilaahay ka soka. Taasaa marka Ilaahay ka warramay 40kii casho oo Nabiyullaahi Muuse Ilaahay kula ballamay kitaabkii Towraadaha inuu soo siiyo, intuu maqnaa ayaa dibiga caabudeen baa idinkoo daalimiin ah. Maxaa yeele dulmi la galo waxaa ugu weyn shirki, kiibay ku dhaceen. Dabadeedna Ilaahay wuxuu yidhi: waan idin cafin. Marka Ilaahay uu toobad keenay, waa idinka cafin. Nicmadaasna iyo cafigaasna inaad ka shukri naqdaan ayaa Ilaahay xaq idinku leeyahay. Mar kale Ilaahay wuxuu yidhi: ka warrama kitaabkii Towraad ahaa markii Nabiyullaahi Muuse Ilaahay siiyey oo xaqa iyo baatila kala caddaynayay, isagoo nicmo weyn buu ah. Waid waqtigii ka warrama waacadnaa aanu la ballantannay Muusaa Nabiyullaahi Muuse 40 leyla, 40 casho. Suuratul Acraaf baa lagu kala bixiyey. Markii hore 30 bay ahaayeen, dabeedna 10 baa Ilaahay ugu daray subxaanahu wa tacaala. Uma dabadeedna ittakhadtum waxaad yeelateen alcijla dibigii ayaad ilaahan ilaah ka dhigateen min bacdihi, Nabiyullaahi Muuse markuu idinka soo tegay ka gada, walxaala antum idinku daalimuun, arrintaa idinkoo dulmi ku samaynaya. Maxaa yeelay shirki bay ku dhaceeno, waana dulmi la galo midka ugu weyn. Uma dabadeedna cafownaa waanu cafinay cankum idinka xaggiina markii islaaya la yiri oo ay baabaha iska dhigeen. Markaas kadib baa la cafiyo, waa inoo imaan doontaa. Min bacdi daalika, markaas ka gadaal, dibiga markaad caabudeen ka gadaal, Ilaahay waa idin cafiyey. Lacallakum waxaad mudantihiin tashkuruun Allah inaan shukri noqdaan. Waid waqtigii ka warrama aataynaa aanu siinay Muusaa Nabiyullaahi Muuse alkitaaba, kitaabkii Towraadaha aanu siinay, waalfurqaana kii xaqa iyo baadilka kala bixinayay, lacallakum waxaad mudan tihiin tahtaduun inaad hanuuntaan oo xaqii aad raacdaan. Ilaahay wuxuu yidhi: waid waqtigiina ka warrama qaala uu yidhi Muusa Nabiyullaahi Muuse liqowmihi, tolkiisa reer Bani Israa'iil uu yidhi: yaa qowmi, tolkaygiiyow, innakum idinku dalamtum waxaad dulmideen anfusakum, nafyaalkiinni baad dulmideen, biitikhaadikum alcijla, dibigii yeelashadiisii ilaahan ilaah aad ka dhigateen ayaad naftiinnii ku dulmideen. Ee fatuubuu noqda oo toobad keena Ilaa baari'ikum, allihii idin abuuray xaggiisa u toobadkeena, oo faqtuluu laaya markaas anfusakum, nafyaalkiinnii laaya. Daalikum, inaad sidaa ku toobad keentaan oo aada islaysaan oo idinku aada isku jahaadaan ayaa khayrun idin khayr badan lakum idinka cinda baari'ikum, allihii idin abuuray agtiisa. Fataaba, Ilaahay waa toobad aqbalay, calaykum korkiina. Innahu Allah huwa Allah attawaabu, Allah toobad aqbalid badan weeye, alraxiimu oo naxariis badan. Tanina waa sababtii toobadkeenkooda. Markii Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam reer Bani Israa'iil uu kusoo laabtay oo uu arkay dibigii inay caabudeen, oo arrintaas uu aada uga carooday, dibigiina dabadeed uu gubay, oo arrintii halkaas ay ku dhammaatay. Mar kale waa tii Nabiyullaahi Muuse, waynoo imaan doontaay, si Ilaahay ugu toobad keenaan 70 odayaasha reer Bani Israa'iilah waatuu ka doortay qoomkiisa, dabadeedna uu la aaday meeshii Allah uu kula hadli jiray subxaanahu wa tacaala. Halkaa haddii ay tageen, waxyaalihii dhacay waa inoo imaan doonaan. Wixii lasoo faray waxaa ka mid ahaa, haddaad rabtana qoomkiina Ilaahay inuu ka toobad aqbalo, ha islaaye. Dabeedna amarkiibay qaateen, iyagoo boqolaal kun oo dad badan ah ayay islaayeen baa. Mufasiriinta qaarkood, Allahu aclam, dad badan oo ilaa 70,000 gaaraya ayaa ka dhintay baa. Ilaah baa yaqaana xaqiiqada. Daruur baa lagu soo dejiyey kala qarinaysa, markaas seefihii isla dhaceen. Iyaguna haddiina Ilahay u toobad keenaan waa rabeen, Ilaahay baa waafajiyey. Marxalad haddii islayntaas ay socotay, Ilahay baa ka toobad aqbalay. Dabadeedna dagaalkii joojiyaa la yidhi. Saasaa marka dibigii eedii ay ku galeen Ilaahay uga toobad aqbalay oo ay ugu toobad keeneen. Waid waqtigii ka warrama qaala uu yidhi Muusaa, Nabiyullaahi Muuse, liqowmihi, qoomkiisii uu yidhi: yaa qowmi, qoomkaygiiyo, innakum idinku dalamtum, waxaad dulmideen, anfusakum, nafyaalkiinnii baa dulmideen. Qofku hadduu macsi la yimaado, cid kale wax ma yeeline, naftiisa unbuu dulmiyey. Biitikhaadikum, yeelashadiinni baa naftiinnii ku dulmideen, alcijla, dibigii aad ka yeelateen. Mafcuulkii labaad mar walba waa kuu qadaran yahay. Ilaahan, ilaah aad ka dhigateen. Fatuubuu, toobad keena, ilaa baari'ikum, allihii idin abuuray u toobad keena oo u laabta. U fiirso, waxaa la adeegsaday baari, macnaha eeddii aada gasheen waxaad ku caasideen allihii idin abuurtay. Si gaaraa loogu sheegaya allihii idin abuurtay inaad cid kale la caabudaan oo dibi miskiin iyo wax la mid ah inaad ka raacdaan, ilaah ka dhigata. Faqtuluu, laaya, anfusakum, nafyaalkiinii laaya oo isdila. Daalikum, inaad isdishaan kiinaas, isdilkiinaas ayaa khayrun idin khayr badan, lakum idinka, cinda baari'ikum, allihii idin abuuray agtiisa. Maxaa yeelay toobadkeenkiina ayaa ku jira. Fataaba Allah, waa toobad aqbalay markaas, calaykum, korkiina Ilaahay waa toobad aqbalay. Macnaha ciqaabkii waa laydinka joojiyey, Ilaahayna toobadiinni waa aqbalay. Innahu Allah huwa Allah attawaabu, Allah toobad aqbal ka badan wey, alraxiimu oo naxariista badan. Allah wuxuu yidhi: waid waqtigii ka warrama, qultum aad tidhaahdeen, yaa Muusaa, Muusow, yaa Nebiyallaahi iyo yaa Rasuulallaahi iyo odhan mayaan, afxumadooda bay ka mid tahay. Muusow bay odhanayaan. Innaga laynuma ogola nebiga yaa Maxamed inaynu nidhaahno, yaa Rasuul Allah, yaa Nebiy Allah. Waka yaa Muusaa, Muusow bay yidhahdeen, lan nu'mina, kuu rumayn mayno, laka adiga, xataa nara Allaha, ilaa Allah aanu ka aragno, jahratan, kafool kafool, ilaa Ilaahay indhaha aanu saarno. Ilaahay xaggiisa in lagaa soo diray ama cidda kula hadlaysa inay Allah tahay kuu rumayn mayno. Fa akhadatkum, waxaa idin qabatay markaas, assaaciqatu, hanqarkiibaa idin qabtay, waa lagu qayliyey, jac baa ku dhacday. Walxaali antum idinkoo tanduruun, idinkoo arkaya saaad u dhimanaysaan oo hanqarku idinku dhacay. Uma dabadeedna bacahnaakum, Ilaahay wuxuu yidhi waa idin soo noolaynay, min bacdi mowtikum, geeridiinnii ka gadaal, lacallakum, waxaad mudan tihiin, tashkuruun, Allah inaad ugu shukri naqdaan nicmadaas. Tanina waxay ahayd markii intay dibigii caabudeen Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam qoomkiisii 70 akhyaartoodii ah. Wakhtaara Muusa qowmahu 70, 70 buu ka doortay qoomkiisa akhyaartoodii, si ay Ilaahay intay magaranaysa Ilaah subxaana wa tacala meeshuu kula hadli jiray intuu geeyo, Ilaahay ugu meeshaas ugu tadaruca oo Ilaahay u baryaan oo Ilaahay uga toobad aqbalo. Haddii la tegey Jabalu Tuur, Meeshii Ilaahay uu kula kalaami jiray Nabiyullaahi Muuse sala Allahu calayhi wasalam, Allah Nabiyullaahi Muuse ayuu toos ula hadlay. Markaasaa hadalkii Ilaahay ula hadlay Nabiyullaahi Muuse ayaa laftigoodii la maqashiiyey baa la 70kii hadalkii Ilaahay bay maqlay. Markaasay markay leeyihiin Allaha kula hadlaya horta na tus, haddaadan na tusin cidda nala hadlaysa inay Ilaahay tahay rumayn mayno. Bal dulmiga ay galeen fi Allahna adduunkan cid ku arki kadhaa ma jiro. Markii Nabiyullaahi Muuse uu yidhi rabbi arinii andur ilayk, Ilaahay oo aan ku arko, wixii ka dhacay waa tii la oga. Buurtaas weynaatay fiiri baa, buurtii baa wax yar Ilaahay subxaanahu wa tacaala u daahira, buurtii waa teebaa hal mar baaba'day, dhulka la simanto ay qarax. Marka Ilaahay awooday ku arkaan adduunyada, jannada Ilaahay waa lagu arkaya, laakiin adduunyada indhaheenaan awooda Ilaahay ku arkaan ma leh, umana dulqaadan karaan, waa la dhimanaya, waa la baaba'aya. Markay sidaa yidhaahdeen, maadaama eeddaa weyn ay galeen, hanqar baa ku dhacay. Marka hal mar bay wada dhinteen 70kii. Saa hadday dhacday, Nabiyullaahi Muuse Ilaahay buu baryey subxaanahu wa tacaala. Calaacal buu la istaagay, rabbi low shi'ta ahlagta min qablu wa iyaai atuhlikunaa bimaa facala sufahaau mina. Ilaahayo maxaa reer bani Israiil kula noqonayaa? 70kii laga rabay oo akhyaartooda ah iyagoo dhintay haddaan ka tago keligay tago, see wax noqonaya? Kulligood soo gaaloobi maya, aniga soo idili maya. Ilaahay buu u cawo, Ilaahay buu in badan baryey, Ilaahay waa usoo nooleeyey subxaanahu wa tacaala. Baryadiisa Ilaahay waa u aqbalay. Suuraddan ilaa shan qolo oo dhimatay oo Ilaahay uu soo nooleeyey baa laynu ku sheegaya, kuwaana ugu horreeya ninkii reer Bani Israa'iil ay iska dileen oo dibigii markii hilbiisii lagu dhiftay, sacii lagu dhiftay, uu soo noolaaday ayaa ka mid ah. Waa u tegi doonaa intaba, tanaa ugu horeysa. Marka hanqar baa ku dhacay, waa dhinteen. Nebigii baa markaas Ilaahay baryey, Ilaahay waa soo nooliyey. Iyagoo arkaya ayay geeridii kasoo kaakacay, iyagoo 70koodii nabdoon ayay qoomkoodii kusoo laabtay. Waid qultum, waqtigii aad tidhaahdeen ka warrama, yaa Muusa, Muusow, lan nu'mina, kuu rumayn mayno, laka adiga, macnaha Ilaahay jiritaankiisa kuu rumayn mayno iyo cidda nala hadlaysa Allah inay tahay, xataa nara Allaha, ilaa Allah aanu ka aragno, jahratan, kafool kafool. Niman aada u indha adag bay ahaayeen runtii, oo canaad badan oo dhib badan, siday hadda u yihiin weeye kuwa hadda jooga. Magacay la baxeen waa magacii moogtay cunsuriyadooda meeshay gaadhay, waa dowladda ku magacaaban awowgood Nebi Israiil ama Nabiyullaahi Yacquub magaciisa Ilaahay hadda wataa. Fa akhadadkum, waxaa idin qabatay markaas assaaciqatu, hanqarkiibaa idin qabtoo idinku dhacay, jacdii baa idinku dhacday, waa lagu qayliyey. Walxaale antum idinkoo tanduruun, idinkoo arkaya saad u dhimanaysaan oo hanqarku idinku dhacay. Uma dabadeedna bacahnaakum, waanu idin soo noolaynay, min bacdi mowtikum, geeridiinii ka gada, lacallakum, bal inaad tashkuruun, si aad Ilaahay ugu shukri naqdaan subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi wadallalnaa, waxaanu idinku haraynay, calaykum korkiina, alghamaama, daruurihii, wa anzalnaa, waxaanu soo dejinnay, calaykum korkiina, almanna, malab cireedkii, wasalwaa, iyo shimbirihii buurbuuraa. Kuluu cuna min tayibaati maa, kiisii wanaagsanaa, rasaqnaakum, aanu idinku arsuqnay, waxyaalahaanu idinku arsuqnay kiisa macaanu dayibaadka ah oo xalaashaa cuna. Ilaahay wuxuu yidhi wamaa dalamuuna, nama aanay dulmin markay Ilaahay caasiyeen, walaakin hase yeeshee kaanuu waxay ahayn reer Bani Israiil anfusahum, naafyaalkood, yadlimuun, kuwa dulmiya. Arrintaanina waxay dhacday markii tiihi uu ku dhacay, inta la yidhi ee magaalada Baytulmaqdis qabsada oo nimankii gaalada ahaa oo hayay ku jihaada, idinkaa Ilaahay idiin qoray oo magaalo ay idiin tahay oo caasimad idiin tahay, gacanta ku dhiga, waatay diideen. Suuratulmaa-ida waan ugu tegi doona. Oo ugu dambeynta ay yidhaahdeen idhab anta wa rabbuka faqaatilaa innaa haahunaa qaaciduun, annagu halkaanaan fadhiyaynaaye adigii rabbigaa taga Muusow oo nimanka la dagaalamo magaalada ka saara. Dabadeed tiihi waxa la yidhahda waatuu ku dhacay. 40 sano baa la geliyey oo meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan midna aanay garanayn. Laakiin 40kaas sano hadday nicmooyin badan baa Ilaahay u galay. Biyihii baa dhagaxii uusha ku dhiftay looga soo saaray, korkooda daruuraa lagu hareeyey. Ee khamaam waa jamcu khamaama, daruuro maxaanku idhahdaay ee daruurta khafiifka ah oo caadka ah oo hooska leh ayaa khamaama la yidhaha. Daruurtaasaa lagu haray si qoraxda aysan wax u yeelin. Xaggii cuntada shaqaysan mayaan, sharaabkii iyo cuntaday cabbi lahaayeen Ilaahay baa usoo dejinaya subxaanahu wa tacaala. Mani baa loo soo dejinaya. Maniga culimmada in badan waxay yidhaahdeen waa malab cireed. Habeenkii markay tahay ayaa wahab soo degi jiray malabkoo kale ah, markaasuu dhirtii iyo dhagxaantiibuu fuulay. Waagu markuu baryo markaasii malabkii guranaya. Mar waa sharaab, mar waa cunto lagu noolaanayo. Xaggii hilibkana shimbira salwaa la yidhaahdo ayaa loo keenayay oo ay qabsanayay. Shimbirahaasi dhinacaas waqooyi bay uga imaan jireen baa layidhi. Salwaa innaga waddankeenna ma joogto, marka hadda juqraafi ahaan la sawirayo meeshay ku nooshahay taqriiban waddankeena saa looguma soo daro. Sawirkeeda haddaan arkay kulli waa shimbir xamaamta u dhow, laakiin waa ka qurux badan tahayo baalo qurux badan bay leedahay, laakiin xamaamta u dhowda. Waa dirta digaagay yidhaahdaan, waa digaag yar, laakiin waa shimbir duusho oo shimbir duulaysa wey. Shimbirahaasoo buurbuuran ayaa isaga soo daadanaya, kuwaasay qalan jireen. Markaasa Ilaahay ku yidhi waxyaalahan ku arsuqno xalaasha ah ka cuna, rabbina ugu shukri naqa. Ilaahay wuxuu yidhi hadday Ilaahay caasiyeen kuwaas, iyagaa unbaa naftooda dulmiyeye, cid kale waxba ma aana yeelin, Ilaahayna waxba ma aana yeelin, iyaga unbaa wax is yeelay. Wadallalnaa waanu haraynay calaykum korkiina alghamaama, daruurihii caadadkii, daruurtii caadka ahayd oo haraynaysay intay tiiha ku jireen ayaanu ku haray. Wa anzalnaa waxaanu soo dejinnay calaykum korkiina almanna, malab cireedka. Culimada qaarkood waxay manigu dhammaan nicmooyinkii loo galay oo dhan ayaa loo jeeda, ee ma aha malab cireedkii cirka looga soo deji jiray keliya. Wasalwaa iyo shimbirahaas ee maxaanku rahda buurbuuran, carabtu sumaani bay yidhaahdaan. Hadda suuqyada qaarkood, meelaha qaarkood waa lagu gadaayo, aad buu u yaqaana. Kuluu cuna min dayibaati maa rasaqnaakum, wixii aanu idinku arsuqnay kiisa macmacaan oo xalaasha ah cuna. Ilaahay baa ugu mana sheeganaya. Wamaa dalamuunaa, nama aanay dulmin markay Ilaahay caasiyeen, walaakin hase yeeshee kaanuu waxay ahay anfusahum nafyaalkooda iyagu yadlimuun kuwii dulmiya. Wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.